Ab iyo ab maanta warkan idiin hayo.
Insaan hamiyayo hurdo aan ledi waayo.
Bismillaahi raxmaani.
Aan habeennimo tahayo jaarku uu hugunkaygiyo infaarkayga maqlay. In insaanku hor joogo wanaag kaa heginayo iska daa hadal toosan.
Dadka iska weyn wax garaatay iska dhigin walaale. Dadka iska weyn midkeli wax garaatay iska dhigin walaale.
Belo dhacday, belo, belo, belo.
Ruuxu waadi badnayn jiray marba laga wareejaa kishaaleanaaba mataba warwaray.
Weynidaadana waxaa tahay basheege wadaara adduunkana waxaa laga waraysaa ruuxii wagaraade adigun wayaa noqon cirka haysku waabi adigun wayaa noqon cirka haysku waabi naftan waalanaysaa wanu kaamu maqashay wadii aad maanta wacan tahay ma ku waari doonta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta labadan heesood ee aan idiin soo qabtay, anigu xadiiska markaan dhegaysanayo Sheekh Dirir uu akhriyaya, maaragta, dhegtaan u dhigaa. Ragga nuugaanay baa xadiiska waa nuugaa, ka Sheekh Umalna waa nuugaa, ka Sheekh Mustafana waa nuugaa, ka in culimada oo dhanna waa dhegaystaa gebigooda. Ilaa aadan siina markuu Cumar bin Khadaab ka sheekeynaya, anigu waan dhegaystaa. Horta waan dhegaystaa, waxaan war bal ninkan Nuux Ismaaciil waxaan uu dhurayo iyo xadiiskan uu akhriyayo, bal haddaanu dhegaysanay sug. Hadda ma garanaysaa dabeecaddaasaan le. Heestaana waan dhegaystaa, gabayadana waan dhegaystaa. Waa nin dabeecaddaa iskale baanay. Intaan idinka maqanayo waxbaan sidaa u kala rogayaa idaan garanayn. Waxaa haddaba maanta isoo geliyey sidaan u socday ee aan u socday ee aan u socday ee aan u socday, waryahaygii midhinow durna waanu waraysanayey, ayuu masaa jeelka u galay dalam saldhigga dhexe. Saldhigga dhexe markaa sidaa u galay unbaan waa bal iigu dhiib telefoonada. Waxaan waraystay 11 nin oo dhalinyaro ah oo daan walba leh. Horta kuwiina meelahan ka soo hadlo, maaragtay, ee Habarawal, Habarawal, Garxajis, Arab, war dadku, war ummaddu way cadibantay. Habarawal shan lafteeda cadiban. 11 nin baan la hadlayo, lix baa Habarawal ahaa. 11 nin baan la hadlayoo 16 nin baa Habaraw ahaa, Habarawal ahaa. 11 nin bay ahaayeen, lix baa Habarawal ahaa. Waa inama yaroo dhalinyaro Facebooka wax ku soo qorayoo la wada xidhxidhay. Ka Dacawo la yidhaahdaa xidhay. Dacawo, Dacwana aan idiin sheegay, maalin buu nagaga baxsaday 1.5 maalintii ka dhex tooskii madaarka. Dacawo raggii surwaalka iyo kabaha iyo qorigaba ka cararay buu ahaa, intii aanu maalinta taayirka la mariyey mooyaane. Waa ka dhex tooskii. Eeg, wax weliba calaamad bay leeyihiin. Manaad ii sheegaysaa Muusiyeyna Kaahin, Muusiyeyna Kaahinow iyo Dabagalow, saddexdiinuba waa maqlaysaan, saddexdiinuba waa maqlaysaan. Ay am anigu waa noolay, waa noolay. Maalintii ka dhex tooska, maalintii ka dhex tooska ee 43-ka nin laydin keenay ee dabeetana dhakhtarka markii la geeyey ina Walacaddana ooyey, Faysalkani joogay, ina Kaahin ooyey, Muuse Bixi ooyey, uu dabeetana nin su'aalka weydiin, waa ragga maxaa ku dhacay? Uu ku yidhi dee xabad Garxajis baa ku dhacday. Maxaa ku dhacay baad leedahay? Waa xay may war ma innagiiba been isku sheegno? Intaynu isku soo fulnay askar ayaad inamadii idaacadda joogtayna soo xidhxidhaysaa, inamadii kalena soo xidhxidhaysaa. Horta ninka nin baan ka naxay, horta nin baan ka naxay uu Dabagela dilay. Ninkaa usii sheergareeya inankaa yar waxa la xidha waa 11-kan inaan wareysani. Anigu sidan waxay waraysta mee taqaan? Hooyadaa baan heli karin, waaba adige. Hooyadaa baan ayaan soo heli karin hooyadaa. Haye, Cabdiraxmaan Tuur baa tuunoo diro, tuunoo diraan cidi heli jirin. Waxaanu soo qaban jirnay ka Gabiiley, Gabiiley bale, Gabiiley ka Somaliland wax ka yeelaya iyo ka xadka fadhiyaanu ka warhayn jirnay. Deedna leefun baad nagu aragtay, deedna mid baab layra baa ka qaylinaya baad leedahay. Dabeedna mid baab layraa baa meelaha ka soo qayliyo baad adigu tiraa, ma wax kalena tiraa. 11-kaa nin ee xidhan lix baa Sacad Muuse ah. 11-kaa nin ee xidhan waxa ugu xadhig weyn inan Garxajisa oo Habaryoonisa oo Isxaaqa oo halkaan magaciisa ku soo qoray oo la yidhaahdo Sharmaake Garaad. Sharmaake Garaad baa la yidhaha. Maalinta la xidhay iyo taariikhda la xidhay uu ii sheegayna aan kuu sheego. Anigu naftaan waraystaa. Imika haddaad igu tidhaahdo walaalkaabaa meyda ood isoo toosiso, anu intan kula soo socdo oo dhan kumama rumaysanayaba.
Dabeecaddaasaan leeyahay. Mar alla yaalo markan meydka walaalkay arko, isla markaasaan go'aan gaadha. Markaa jarrag dhag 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 dhag, wixii baan arko waa caddaan dee. Waxaan caddaan ahayn laguma warramo. Qofka lama ribeeyo hadduu macalmuuseyey, lama ribeeyo hadduu cirayey, lama ribeeyo hadday gabadhaadatay, lama ribeeyo hadduu islaamiyey, lama ribeeyo meel kastood joogtaba. Wax cad baa lagu socdaa hadduu Ilaahay laba xiniyood ku siiyood nin rageetay dee. Annagu ragga nula soo shaqaynay baa nooca ahaa. Halkan iminka Muuse Bixi dadka ugu daadanayo, anagu dumarka umaanaan daadan jirin. Naga ceeb bay ahayd. Tartiibta nala siiyey bay ahayd. Qof dumara xitaa gacantaadu yay gaadhin oo ma soo xidhi kartid. Bal dowladdani soo gaadhnayda, qof dumara gacantaadu siday u gaadhaa? Miyaad qabtaa? Sidaad u taqaantuqisaa? Kuwan imanka ee askartaana maxaa la yidhahdaa? Kuwan imankana bal adigu eeg, uu dabagala wato, uu leeyahay Ilaahay ka yaaba. Oo maad Ilaahay ka yaabtid? Inan yar baad haysataa oo Facebooka wax ku soo qoray, ood adeer u tahay, oo garaadaray, oo Sharmaaka laydhaa, oo nin Abaryoonisa ah, oo nin Isxaaqa ah ayaad haysataayoo waxaad ku xukuntay sanad iyo 5 bilood. Waxaad ku dishay weliba intood rag u dirtay oo la laalaadiyey. Wallaahi waan ooyey, cadhada i qabatay maanta markaan waraysanayay ninkaa. Sanad iyo 5 bilood baa lagu xukumay. Wax cid muu dilin, Isxaaq muu dilin, Habar Yoonis muu dilin, Arab muu dilin, Samater muu dilin. Isaga iyo 11-kaa ninba waxay ku xidhan yihiin balaag maashu inay urtay baan kuu sheegay. Isaga iyo 11-kaa ninba waxay ku xidhan yihiin Macal Siciid Gaaxnuugii maanta la xidhay. Bal hadda dhegayso, waxay ku xidhan yihiin Facebooka inamadaas wax ku soo qoreen. Qaar waxaa loo haystaa Xamarjaas xigtaan, waa Makaahiil. Qaar waxaa loo haystaa Caliguri baa ku adeera. Qaar waxaa loo haystaa adeerkaabaa wadanaya. Qaar waxaa loo haystaa in dowladda iyadaad ku socotaa. Inamada yaryaree aad wada qoratay in ninka lagu yidhaa dabagalo, adigu maad qorane uu Muuse qortay ee ina Kaahinna qortay, ee carruurta ah, ee dhabannadoodu cas yihiin, ee aan hidh ku dhicin, ee feerjilib ku dhicin, een xabadda kuleelkeeda aragna, rag bays arki doonaan. Waanad isgaranaysaa dacawoy, dacawoy, waad garanaysaa maalintaad qoriga tuurtay 4tii habeennimo markaan kugu habsanay. Waad garanaysaa dacawoy maalintaad tuurtay qoriga. Maantana maantidii maalintaa dhalatay 92-ka inankii yaraa ee dhashay ayaad jeelasha ku urursataayoo Sacad Muusena aad ka soo ururisaa. Wixii Ismaaciil Yare taageersan waad xidhaa, wixii Waddani taageersan waad xidhaa, wixii xaqa sheegay Sacad Muuse waad xidhaa. Warmanimaana ogeyn baad anigay moodaysaa, mise dadka meelahan ka soo hadlada anigay moodaysaa? Iska hadlo uun dacawoy, waad ii calaamasantay saaxiib. Ilaahayna nolol isu keentuso. Eeg, maalintan waad naga baxsatay oo 45-kii nini waxna meydka ahayn, waxna dhaawac ahayn maarta islahaa dee raaci, maad raacin. Waad soo baxsato, Ilaahay baa ku badbaadiyey maalintii lagaa soo dhex toosayey. Maantaad soo gaadhay Muuse Bixi xukuumaddiisii. Maantana raggii 91-kii dhashay ee garaadkaa Isxaaq ku jiro iyo 11-kan inaan maanta warkooda helay, weliyahayga madhina u durna uu soo helay, ee maanta ku xidhan jeelka, ee maanta uu dabagalana baleeg ogaa weliba dabagalay markuu ninkaa dilayay baan kuu caddaynaya. Dhegayso, inaan kula joogaan uga dacwood dacwood dacawayso imaqli maysi. Waa nin Jibriil Abukar baate, maxaad taqaranaysaa? Yaan ku garanayn? Yaan ku garanaynin Isaaq ahayn? Yaan ku garanaynin Hargeysa lahayn? Yaan ku garanaynin inaad askari ahayd weligaa baan ku garanayn? Yaan ku garanayn inaad jabaati ahayd? Yaan ku garanayn inaad dhextoosi kaa dhex toosnay? Yaan ku garanayn inaad naga soo baxsatay? Yaan ku garanayn? Ma halkanu inaan qalinlo ka qabannay, inaan qalinlo reer Samatara oo janan ciidana halkanu ka qabannay, adigoo askari oo dhiboya waad naga baxsatay saaxib. Markanu inaan qalinlo qabannay maalintaa waad naga baxsatay, macaal mise jaamaca agtiisaad nagaga baxsatay, waad isogtay dacwoy. Maantana waxaad heshay inankayna ina Muuse Biixi jaanisku helay iyo jaanisku Muuse helay iyo ku ina Kaahin helay baad hoosta kaga jirtaa. Maad ku waari? Laakiin maad ku waari? Maad ku waari baad u malayn? Maxaad u malayn maalinta labada indhood kaa qaado? Talow, talow, maxaad u malayn? Dee waxaad raga ku samayn jirto maan kuu samaynaya. Anigu ma wax kalaan samaynaya? Anigu ma wax kalaan samaynayaa? Dee inamada yaryareed ku xidhay Xamarjibaa ilma adeertiin ee Makaahin iyo inamada yaryareed ku xidhay Ismaaciil Yara ilma adeertiin oo Samatarka Ismaaciil isxigaatiine saldhigga ka buuxa ee habeenkii jirdisaanay gaajadu dishay ee cuntada loo keenana aa ku cuntaan dacawoy, waxaa kaga cuntaan cuntada. Nin baan waraysta, wuxuu igu yidhi: "Adeer, Maxaa kaa galay bartanu ka hellay iyo warkooda? Hooyadaa qarmuunka ka was. Adigu waxaa tahay fataale baa tahay, Ilaahay garan maysid, Alle kama baqatid, magacba iyo cuqdad iyo xumaan baa ku haysee. Annagu dulmiga dee kuma raacna Ciro. Ciro ma Ilaahay buu annaga, ma Ilaahay buu maalinta yoomalqiyaamaha ayuu annaga ayuu Ciro nala baxsataa baa lagu. Hadduu dulmi keeno Ciro, annagu halkaasaanu midh kaga dhufanayna adigoo arkaya. Bub, yaa kugu yidhi dulmigaanu raacna annagu? Yaa kugu yidhi? Abbahayna ma raacin, awogeyna ma raacin, edadayna ma raacin, abtigayna ma raacin, anna ma raaco dulmi. Dulmiga ma aqaano, saaxiib. Inamadaa yaree dacway haysatay jeelku dhexdiisa saldhigga ee cuntaday hooyooyinkooda iyo xaafadahooda u soo kariyaanna aad ku naxday ee aad cunto adigu adigaa cunay oo ku naxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ii sheegeen bacaha oo marmaran, raashinkii oo hilibkii lagala baxay oo barandhadii lagala baxay oo wax kastana lagala baxay baa adeer baabow eg wasiki baan helay anagu ay bawse ku jireen adigoo bartaa joogaan. Wasikin helay inanka Isxaaq, inanka Isxaaq ee Sharmaaka la yidhaahdo, ee Sharmaaka Giraad la yidhaahdo, iyo inanka yare kale ee Makaahil ee Xamarji adeerka u yahay, iyo inanka yare kale uu adeerka u yahay Ismaaciil ninka la yidhaahdaa. Waxaan helay inamadaa yaryar. Waxna waxaa laga soo xidhay Nayub Hargeysa, waxna waxaa laga soo eg. Waa 11 inan. Inta aan la ogeyn baa ciidda ka badan. Anuse 11-ka anigaa soo helay, anaa ninnimadeeda ku soo helay, anaa ragnimadeeda ku soo helay, anaa wariyahayga Madhinow Durunow ku soo helay. Dacawoy u sheergareeya, dacwana gaadhsiiya. Halkaad qabanayso iyo halkuu Muuse ku geynayo iyo halkaad Hargeysa ka tegayso iyo halkaad u baxsanayso ayaanbaa imanaysa aanad joogin oonu Muuse joogin golay noqotaba. Maalintii laqaqabanayey ina Gaaxnuug iyo rag fara badan oo imaqlayaa jira, iyo rag badan oo Cali Curri ku jiro, iyo rag fara badan oo imaqlayo ina Jirif ku jiro, iyo rag badan oo imaqlayo Dhacday ku jiro. Maalintii la qaqabanayey kornaylintii Maxamed Siyaad Barre ee cadceed ku jiray, cadceed ku jiray, yaa nin waliba kelmaddu ku hadlaya, kelmaddu yidhi waa la garanaya. Iyadoo qaaxa la joogo ayaa ninka korneylka dadka dhiba aanu la socon oo rag la socday oo rag lala socday. Xukuumadna marka la sameeyo raggu lamun bay noqdaan, waa nin daacad ku shaqeeya iyo nin dulmi ku shaqeeya. Dacawey lambar kow baa tee. Bal halkaad ka soo dhacday dib ugu noqo, halkaad ka soo dhacday dib ugu noqo, bal dib ha ugu noqdo keere reer Samatare ninka xiniyaa ka laaday aad isku qabateen. Inamada yaryar ee 11-ka ah ee garaadkaa Isxaaq ku jiro iyo inanka yaree Makaahile uu adeerka yahay Xamarji iyo kayada isna reer Samatare uu adeer yahay Ismaaciil Yare aa intaba ku xidheen. Waddani baa taageertaan iyo UCID baa taageertaan iyo xukuumaddaa ku jirtaan ee wada ardayda ah ee raashinkooda xaafadaha marka 11-kaa, 11 qof baa raashinka u keena. 11-kaa qado hal qadaa gaadha, 10-ka kaleba dacawiya askartaa cuna. Hooyadaa inangumeedka ka was ar carruurta sii qadada. Inangumeed yow inangumeed ku dhalay, inangumeed yow inangumeed ku dhalay ee ciilqabkii ee ku aarsanaya saldhigga dhexe dhexdiisa ee ku aarsanaya ee Ilaahay baa maalintii nagaga qabtay ummadda waanu ku dhaafin layna orsaan eesh calaa ilaah annagaa dilnay waxaanay. Waryaa sii carruurta qadada naag iyo naagu dhalay waa lagugu iman doonaa, waa la iskugu iman tane oo waa la ishulcin doonaaye oo waa la iskugu iman doonaa. Ilaahay ta dulmigan oo kale uu ka dhacaa maba sii jirtee, si ay u dhacdaba sibay u dhici doontaa. Ilaahay baana yaqaana subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana yaqaana subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana yaqaana subxaanahu wa tacaala. Laakiin waad ii calaamasantay dacwo, adna waad ii calaamasantay. Ciidankaad inamada yaryar u dirtay eed kabaha qadhaa la dulmartana way ii calaamadsan yihiin, dabagalana way ii calaamadsan yihiin, oo weliba ninkaa kusii dhegan ay isku reerka yihiin. Hadde ninka dilay ee ninkaa dilay wax ninkaasi kelmad buu qoray, bal kelmaddaa dhegaysta. Nimaya Muuse Maraykan ma u baxa? Muuse markuu Maraykanka u baxay wafdi ganacsadaa ma israaceen? Inankaasi wuxuu soo qoray ina Maxamediid baa ka mid ahaa ragga israaceen. Inankaasi adeer maxaad qortay baanay, ma qarankaad ku gaftay baanay, maxaa samayseen baanay?
Maxaa lay 11-ka bilood ku xidhantihiin baanan? Maxaa 11-kiina nin in qadada loogu diiday baanan? Adeer, anigu waxaa soo qoray buu yidhi, waa ina yar. Adeer, waxaa soo qoray buu yidhi, waa nin Isxaaq. Adeer, waxaa soo qoray buu yidhi, anuu nin Habaryooniso Isxaaqa baanay. Garaadkuna inuu yahay baan u malaynayaa garaadkii ay jeesha haysan jiray haddaanu ahayn. Isxaaqu nin bay lahaan jireen, nin la odhan jiray Garaad oo askari ahaa oo ay jeesha ahaa oo Cabdidheere nin la odhan jiro reer Samatare ay wada shaqayn jireen. Beri aan 3 sannadood xidhnaa aanu jeelka Hargeysa ku saaxiibnay oo dabeete Garaad waan garanaya. Haddaanu ina Garaadkaaba ahayn dee, haddaanu ina Garaadkaaba ahayn, anigu Garaadka imikama sii gargaranaya. Cabdalla Isxaaq iyo Qaasin iyo Kaliil kuu yahay baanan garanayn, laakiin saakun baan warkiisa hela. Maalintii wafdigu baxay Muuse Bixi ee uu u baxay, ma garanaysaan, Maraykanka, maalintaasuu Facebookiisa wuxuu ku soo qoray madaxweyne iyo ganacsi israacay. Bal hadda waxa inoo keenaan waynu eegi doonnaa. Waa hadal muwaadin qoro, waana hadal dhow, waa hadal ina yar iska qoray. Intoo habeenkii la doonay baa loo keenay Dabagale. Dabagalaa intuu afar u diray ku yidhi qaraaca, xiniyaana ka qaraaca, budhna la dhaca, dabadana u qabta. Wuxuu u jaray Dabagale intuu maxakamadda u raacay. Weliba eeg ka maxakamadda jaray ee sanad iyo lixdaa, sanad iyo 5 bilood buu imika u jiran yahay. Sanad iyo shantaa bilood waxaa u jaray Dabagale, maxakamadii ooma jarin. Dee waxa la yidhahda wuxuu dilay ma jirto. Arab muu dilin, nin Araba, nin Habara walana muu dilin, nin Garxajisa muu dilin, nin Habar Jeclaa muu dilin. Kelmad buu soo qoray, ke loo keenayuu ahaa Dabagalu ahaa. Waad garanaysaa Dabagalow, wallaahi kelmaddan kuleeyahay waa dhab. Waan idin ogtay inaadan u sheergaree. Waar sheergaree, gacanta Allaha kuu gooyey, sheergaree. Taasaad dhexlu daayey, sheergaree. Asaad leedahay qaad baa igu go'an oo dumar baa oo gabadhii baa igu goday oo balaayaa igu goday. Ilaahay wuu idin rogayaaba, Ilaahay baaba idin rogayaba intiina majlisada fadhidana. Ilaahay baaba idin rogayaba marka taa dhex fadhidaan. Ilaahay baaba idin rogayaba marka taa daawanaysaan. Ilaahay baaba idin rogayaba markay cadaalad la'aanta caynkaasi dhacdo. Tii Siiraanyo ma dhicin. Wax kasta waa lagu soo qori jiray Siiraanyo. Waana joogay dalka, waana joogay dalka, manay dhici jirin Siiraanyo. Waxaan lagu odhan garan maayo. Dowladdii ina Cigaala waan joogay, waxaan la qori jirin garan maayo. Jaraa'idadii soo bixi jiray. Tii Tuur waan joogay, waxaan la qori jirin ma jirto. Dowlad Tuurlahi nooma taliso, waxaan la qorayni ma jirto. Cidna maanaan soo xiri jirin, cidna juuqu maanaan oran jirin. Dacawoy, adiga iyo ragga ii qoontaysan waxaa ka mid ah adiga oo lambar wana. Dacawoy, godobta Muuse Biixiya xukuumaddiisuna meel ha ku geysanin. Isaaqana waatay oo Saxad Muuse. Ha boodiboodin, ha qaylqaylin, ha garigariirin, ha nixin, ha dhow. 11-kaba waan kaaga jaraya iyo 11 kaleed haysaba intaba waan kaaga jarayaa. Ballanna waxaan kuugu qaadayaa haddii ay isbeddel dhaco inaad ninka ugu jeelka badan noqoto, ninka ugu xabsiga badan leh inaad noqotaba. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, haddaad miidiya soo fadhiisanaad waar ummadii Ilaahay saabaxnaakum baanay de haddaanad odhan adugu ninku wuu isfurfuraaye waa haddaanad odhan adigaa calaamadsan oo lambar wana. Kayare reer Samatare aanu abtiga u nahay baa calaamadsan, ee reer Samatar ee inanta ree Idle dhashay ee ninkii maalintii dhaweyto saddexda markay iskugu qabateen xiniyaha ka laaday baa calaamadsan. Adna abti balama kaam reeidle qabo, balama Salaxlay qabo, marka horeba halkaasaad nala joogtay, bal meesha doonto qabo, bal Muuse Biixi meel ha ku geeyo iyo xukuumaddiisu. Adigaa kibrey, adigaa kibrey. Bal Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu meel ha ku geyso, raggana ha kaa wado, raggana ha kaa wado, dadkaad ku tacadiyaysana ha kaa wado. Nin walba waad qoranta, ogow. Intaasoo sirdoon baa noo kala daba socda. Ciidamada Somaliland ee booliskeed sheegayso, inta gobta ah, inta nasabka ah, inta muwaadiniinta ah baa midh kugu dhufanaysaba. Dacwo, adigu meel kalead ka egeegaysaa godobta. Rag xiniinle baa midh kugu dhufanaya midh. Carruurta sidaad u laysana waan ogni. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya ninka la yidhaahdo Garaad Sharmaake Garaad hadduu dhinto Dabagalaa dilay, hadduu jeelkaa gaaja ku diso Dabagalaa dilay. War bal haddeega cid kale ha u doonan. Hooyadaa Isaxaaqeedii baajuunyay baajuuntu dhashay.
Iskaga guurdaa Hargeysa, naagiyo naagu dhal. Dee iskaga guur Hargeysa orado. Raggaagiibaa ku madhay Cadaadley, oo raggaagiibaa ku madhay Hargeysa, oo 12aad baan ninka noolayn, oo Ibraahim Walabalaad baan noolayn, oo Cabdi Geelaan noolayn, oo Balaayo Dhashay baan ayaan noolayn, oo raggii maxaa eegataan? Ma waxaan dhaclay ahayn iyo Dugulo, labadaa nin baa ka sii nool. Xaaji Cismaan baan noolayn, horta Caydiid Cagjar baan noolayn. Maantana raggaagii waxaa xiniyaa ka saaray oo lagu soo dirayaa kaad adigu dirayska u xidhay ina Warcaddo, kaad adigu dirayska u xidheed Muuse ku tiri kana ii qor kana insha Allahu tacaala leh, ayaa inamadii Isxaaq oo dhan xidhxidhay, oo inamadii Makaahil oo dhan xidhxidhay, oo inamadii reer Samatar oo dhan xidhxidhay, oo inamadii calaamadahoo dhan xidhay. Waxaa kaloo bartan ooga soo sheegayaa kii komashika ku jiri jiray eenu ilmaadeerka ahayd. Waryaa ina sheekhow, ina sheekhii komishiga baabiyow, waan kula socdaaye. Adiga waxaynu ku xisaabtami doonnaa higlada, wax kale ka odhan maayo. Higladaynu isla tegi doonnaa higlada. Wallaahinay midkeen Allahay baan ku dhaarteen isla googoy. Adiga meel kale aynu ku xisaabtamay haddaanan karooskaba ku geyn. Meel baynu ku xisaabtamay haddaanan qaaxiyaa bokorba kula tegin. Meel kale aynu ku xisaabtami, laakiin waxaad ku shaqaynayso maanaan lahayn, reerkaygu muu lahayn, waxaa maanaan lahayn, manaanaan arag weligay iyo Allahay nin reer Irgina ooyin xaqa sheega mooye. Ilaahay intuu abuurayey adigoo kale maan arag oo gunno lacaga qaata oo qaran dhan burburiya. Wuu isgaranayaa ninkan la hadlaya, waa ninkii komishinka ku jiray, komishinka ku jiray, komishinka ninka ku jiray weeye. Eenu anigu ilmaadeerkanay. Kula hadli maayo adiga, naagay naagtu dhashay, hana daawanin. Kula hadli mayna annage, dadka xaqdarrada ku socdaan ula hadlinaya. Adiguna inaadan waan iskaga iman doonaa, hawadana waan soo casayn doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa tahayna Belli Irgina waan gaadhsiin, ummaddana waan gaadhsiin, dadkana waan gaadhsiin. Lacagtad qaadatayna waan ogey, lacagtad qaadatayna waan ogey, ragga kuula yimina waan ogey, ragga ku yidhi komishinka baabiina waan ogey, wax kastana waan la socdaaye. Adiguna waxaynu isla tegi doonaa Belli Ingirino, innagaa wada hadli, innagaa wada hadli doonaa. Waxba ku oran maayo adiga. Halkaa yidhig ninkaa. Cuqubadeedana si degdega u eg, cuqubadeedana si degdega u eg. Laaluusheed qaadatay cuqubadeeda si degdega u eg oo hoostaada ka eg. Weliba adigay kugu dhacaysaa. Maynaan lahaan jirin qof qaata laaluush dabeetana dulmi ku shaqeeya. Weligeen maynaan yeelan, weligeen maynaan yeelan, weligeen. Waa haddaad aragta nin Garxaajisa oo dulmi ku shaqaynaya oo halku joogo cadaaladda ka sheegi waaya, waa ilma xaaraana, ilma xalaalba ma ahaba. Wax kastoo walba hal midh baynu dadka ka duwanni. Wax kastoo kasta, wax kastoo kasta waxaynu kaga dunnay laba nin oo Garxajisa oo meel fadhiya oo Isaaqa. Qof la dulmayo hadduu midi aamuso mid baa hadla, hadduu midi aamuso mid baa hadla. Anu raggaasaan soo gaadhay guulaysan jiray. Haddii Ogaadeen laysdilo, haddii Daarood laysdilo, haddii dowladdii faqashtahayd laysdilo, waxaa baabuurta lagula hari jiray daacaddaas ahayd. Xerada labada askariya isku qabta ayaa ka gardaran aanu figayn jirnay annagu. Beri baa wax dhacday 91-kii markii waddanka la qabsaday. Ninkaa komishinka baabiyey u geeya ee siyaasadda markii muranka la gelinayey Muuse lacagta u keenay iyo ina Kaahin u geeya, inaadeen u geeya. Waa garanaysaane, waa wada garanaysaan. Dee ninkaa komishinka inugu jiray maxaa aniga aad iga soo eegeysaa? Ma ninka komishinka ku jiray maydaan garanayna? Komishinkama baabiiyey lambar shantii nin ee baabiiyey buu lambar one ka ahaa, weliba kii lacagta lagu horkeenayna wuu ahaa, weliba kii la yidhi bilowna wuu ahaa weliba. Haddaydaan idinku haynin warka, dee annaga hayna. Been baan kuu sheegnaa. Asalaamu calaykum.
Mujaahid Baaba, waa aad iyo aad baan ku salaamaya, Mujaahid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninkaan la yidhaahdo in Sharmaake iyo 11-ka inaanay la xidhan ay qaar u xidhan yihiin Ismaaciil Yaraa Wadaniya oo waa Sacad Muuse, qaarna waa Makaahilo waxay u xidhan yihiin Xamar Jibaal la shaqaysaan, qaarna waxay u xidhan yihiin Muusead wax ka qortay. Dabeetana Dabagale ayaa ninkaa dilay. Horta aan imanka khadka telefoonka aan kula xidhiidhay ee anigu aan helay sirtiisa ee aan helay waxaa la yidhahdaa Sharmaake Garaad baa la yidhaahdaa.
Garaad.
Waa nin Isaaqa oo Habaryoonisa oo Garxajisa oo Isxaaqa. Maxaad ka leedahay ninkaa? Waxaa sanad iyo 5 bilood ku xukumay, maxkamadi kumay xukumin, waxaa ku xukumay Dabagale. Maxaad ka leedahay arrinta?
Horta dhammaan waan cambaaraynayaa, Baabow, dhammaan aad iyo aad baan u cambaaraynayaa 11-ka inan Ee xaqdarrada iyo cadaalad darrada lagu xidhay dhammaantood waan cambaaraynayaa.
Sii sheergareeya.
Inamadaa dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah ee ubaxii dalka ah ee kuwii aabbayaashood iyo adeeradood dalkan u naf waayeen, naf iyo maalba u soo hureen, qaarkood aabbayaashood ku dhinteen, ee dalkan wax u bartay, ee ubaxii dalkan ahaa, ee cadaalad darrada iyo sharci darrada iyo edab darrada lagu xidhay dhammaanba 11-kaa inan, hadduu Muuse adeeru yahay iyo hadduu Ismaaciil Yare adeeru yahay iyo hadduu mid kale abtu yahayba, dhammaanba waan cambaaraynaya horta. Iyo hadday ee lagu haysto Waddani baad wax ka tihiin ama u shaqaystaan, dhammaan waan cambaaraynayaa dhammaantood kowdhe.
Waaye, waxaa jira in xisbiga Waddani dad fara badan aanu ogeyn. Waxa ay og yihiin un Cabdilaahi Cukisoo kaloo la xidhay, Ilyaas oo kaloo la xidhay, Xamarji oo kaloo la xidhay, sidii maalintii dhaweyto ragga xabadi ku yaalaan. Taageerayaal fara badan oo daantaana ka buuxa, daantaana ka buuxa ayaa lagu xidhayaa. Daantanaad oga ololeysaa Waddani. Arrintaa maxaad ka leedahay xisbiga inay ka warhayaan ay jeelasha ugu tagaan inamada, miyayna ahayn?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, taa arrintaa u gudbin horta inankaa hadda aad ka hadlaysay Sharmaake Garaad oo si wanaagsan u garanayo oo gacan libaaxaan nala shaqayn jiray oo muddo badan nala shaqeeyey oo nin dhallinyaraa oo firfircoon oo isbedel doona oo lagu xidhay. Waxaad halkaa kusoo qortay ganacsada Muuse iyo ganacsada inay iid iyo ganacsada Dahabshiil baa Maraykan isu raacay, balaneegna waxay keenaan. Inankaa posti Facebook lagu xidhay ayaan aad iyo aad u cambaaraynayaa. Waa cadaalad darra weeye, ceeb weeye, waxaan ummadda qaban weeye, waxaan inankaa qaban weeye, waxaan inagana qaban weeye. Dabagalana waxaan leeyahay inaad adigu maxkamad iyo boolisba wada noqoto wax lagaa yeelaya maaha. Weliba cid gaara dhallinyaradii xaafadaada iyo ubadkii xaafadaada inaad weliba ayaga u noqoto maxkamad iyo boolis labadaba wax lagaa yeelaya maaha. Isagana cambaar weyn baa bartan usoo marinaya. Waxaan leeyahay adiga ku dul taallaa, waanan ognahay, waana kula soconnaa.
Waaye, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye in dacawo ka la yidhaahdo ee saldhigga haysta iyo meeshay ku xidhan yihiin, qadada loo keeno way ka cunaan. 11 qadaa loo keena, waa 11 inan. Markii khadka telefoonka aan ku wareysanayay inamada anigaa helay, jeelka gudihiisa ka helay. Waryahayga madhina u durunow baa khadkan oo dhan isku xidhiidhiyey, waanu helnay. Markaanu helnay waan waraysanay. 11-ka qado hal qadaana soo gaadha bay yidhahdeen, inta kale dacawaa cuna bay yidhahdeen. Maxaa leedahay ka dacawo la yidhaahdee in saldhigga haysta?
Dawaco waxaan leeyahay nin dhirbaaxo quudhoo dugsay dhaqashadaad maaliyo dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide. Warkaaga waa la hayaa inaad carruurta qadad ka cunto, inaad ragga tiraay qabta aan daldala eh oo in Ilyaas aqoon-yahan Ilyaas xildhibaankii hore ee u sharaxnaa golaha baarlamanka Ilyaas u dambeeyey, inaad inankii aad xiniyaha laadka kala dhacdeen, inaad carruurtana qadada ka cunto, ragga waaweyn ee lasoo xidha taraawaari qabta allaad la dhace eh. Warkaaga waa la hayaa.
Waaye.
Waa duuban tahay. Dacawey waxa weeye godob weyn baad ka gashay dadkii shacabka ahaa eed cashuurtooda qaadanaysay, madax iyo mijaba waanay ku og yihiin. Maalin dawlad mayar qabtaa timaadana dadka ugu horreeya lala xisaabtamayo, weliba sida adag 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 loola xisaabtamayo kow baad ka tahaye. Ka daabaanu kuleenay, waanu kula soconnaa si wanaagsan.
Ha sii wato, ha sii wato. Ceedceedba waa la qabtay, ha sii wato wuxuu sii wadanayo, sii dhereg dacawoy. Annagaa dhebel taayirku marin doona adigoo Ilaahayna arkayo oo ummaduna arkaysaanu dhebel taayirku marino, gaari baanu dabada kugu xidhi haddaanu doonnay. Waxaan kuu sheegayaa, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Ku soco mujaahid.
Maalin weyto mar aynu waxaan arkayay maxaabiistu ay sheegayeen, weliba siyaasiga weyn ee Cabdilaahi Xukusaa sheegayey, wuxuu yidhi markaan saldhigga galay nin baa salaamay buu yidhi, nin askariya askare ku salaame, xadhig 5 sannadood 3 bilood baa loo jaray. Ee ninkaasi waddaduu iska marayey, nin askariya buu bariidiyey, markuu bariidiyey baa la xidhay. Maxaad isaga arrintaa ka leeday iyo dulmiga halkaa yaal?
Arrintaa waxaan ka leeyahay ceeb weeye. War Somaliland maanta waxay maraysaa, booliskeedan wuxuu marayaa halkii kabtan kufay ku qoslo waa la dhaafay niyo, waa la dhaafay kowdhe.
Kabtan kufay, kabtan kufay ku qoslay lagu xidhay.
Qosle waa La dhaafay, lagu xidhay, waa la dhaafay oo waa taa askari salaamay baa la isku xidhayaa. War ceeb weeye. Boolisku waxa weeye iyo saaxiibka dadweynaha weeye. Waxaanu qaataa waa cashuurta islaanta bacadka fadhida ilaa waxa weeye cashuurta dekeda ilaa waxa ku minbari ilaa galbeed cashuurta laga soo ururiyo muwaadiniintuu qaataa, inuu muwaadiniinta ilaaliyo, inuu u cadaalad sameeyo, inuu sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba ilaaliyo ayuu ku mushahar qaataa.
Waayahay.
Dabagaloo TV la soo fadhiista, dadkani mudaharaad ma yaqaanaan, isagaa shaqadiisa gudan garanayn oo shaqadiisa garanay.
Waaye.
Waa intaa wuxba.
11-ka inan maanta soo helay ee daan walba ka xidhan ee weliba u badan Nayo Hargeysa iyo qaybta shacabka ama biyo dhacay meelaha amba ilaacadda ama 150-ka Waa inamo ka wada yimi oo dhammaantood la wada xidhay, cid walbana leh. Maxaad isaga ka leeday ninka jananka booliska ciidankana haysta, maxakamadana haysta, intuu maxkamaddii tegey waraaqa intuu qoray ku yidhi inankaa yar anigaa u adeera, isaga oo gaar oola soo baxay, hayb ahaan, qabiil ahaan isku hayb baanu nay, waa nin Garxajisa buu yidhi, isku hayb baanu nay, adeer baanu ahay. Wuxuu raacay Waddani, wuxuu raacay xusbiyada mucaaridka, sanad iyo 5 bilood igu xukuma. Ee isaga intoo la maqlay maxaadkii maxkamadda uu maqlay shantii sanadkii iyo shantii bilood lagu xukumay. Waa ninka la yidhaahdo Sharmaake, waa ninka la yidhaahdo Sharmaake in Sharmaake Garaad.
Sharmaake Garaad.
Maxaad arrintaa leedahay?
Yes. Arrintaa
Dabagale maxaad ka leedahay?
Dabagalow, inaad carruurtii xaafadeenna inaad adigu tidhaahdo maxkamadii boolis baana u noqonaya, oo carruurtii yaree dalkii dadkan wax u baratay ee aabbayaashoodii adeeradii soo halgameen dalkan aad adigu laba shaar u xidhato, waa waxaanu si dhow, waa wax lagaala xisaabtami doono maalin allaale iyo maalin dawlad miyir qabtaa timaado, waa wax lagaala xisaabtami doono. Dabagalow, waxa dil dhacaya, ina tixiniyaa laga saaray, ina tallaadka naasaha lagala dhacay, xildhibaankii hore, musharax xildhibaankii la deldelay, raggii waaweynaa xabadaha lala dhacay, waa isaga dushiisa weeyaan. Dabagalo, wadaa lagaala xisaabtamaya maalinta dawlad miyir qabtaa timaado. Annaguna waanu koogno carruurteenna iyo xaafadeenna uu adigu keligaa maxkamadii boolis ma ahaanaysa, taana waa lagaala xisaabtamaya, si wanaagsanna waa loola socdaa. Ka joogna waanu leenahay, waxaan berriba doorashaa dhiciye, ka joog baanu leenahay oo isbarqabo intaan adna gaardabada lagugu xidhin.
Waaye, wax badan bay dowladda meesha soo mareen, wax badan bay intii Siiraanya soo martay, 100 nin oo askari baa si miyir qabaa iskaga joogay. Inamada yaryar ee sida gaarkaa loo qortay ee dabeetana xabaddana ka cararaya ee aan iska xejinaynin ee carruurta ah ee la gadhaa qoray ee dabeetana ciidanka booliskana aan ka tirsanayn laakiin ka tirsan ciidanka Muuse u shaqeeya ee faraha badan leh, macalyararka Facebookyada soo xidhxidha ee baaskooladaha teeteedaa loo wada dhiibay, maxaad iyaga ka leeday? Waa laydi hayaa hooyadii dhabanka yare caska wase.
Waar dowladdii Silaanya sharaf bay lahayd, sharaf bay lahayd oo dad wax kala garanaya bay ahayd. Carruurtan yaryar ee la khalday ee dastooladaha loo dhiibay ee suurarka xidhan ee meeshan waxay raggan waaweyn ee raggan waxay galaan iyo waxay gudaanba aan garanayn ee lasoo lugooyey, waxa weeye waa dhaqan foolxun weeye, wax waaxishnimo weeye. Dowladnimo iyo sharaf iyo qaran iyo karaamo toona waxay ku leedahay meelay ku leedahay ma jirto. Dee xukuumaddan taagta darena sii dhacaysaa dalkii iyo dadkii way ceebaysay. Ceeb waxaan ahayn kuma aha afar inan oo yaryar iyo afar nin oo u adeera inay waxa weeye saldhigyadii ciidamada ayagu isu bedbedelaan oo ayagu ku amarku taagleeyaan. Xildhibaanadii baa sheegaya dharbaaxa la dhacayeen oo qori dabadii la dhacayeen, xildhibaanadii xasaanada lahaayo xildhibaan Salebaan Nuur Warsame food u dambeeyo taliyayaashii ciidanku isu qabteenay feel la dhacayeen intay indhaha wax kaga buufiyeen. Marka waxa weeye waxaan waa ceeb ayaga dul hoganaysa, wax yar baana uga dhiman. Weliba waxa laga qaadayaa tallaabo adag, hadday noqoto in la iska celiyo oo weliba taasaa ugu fudude, iyo hadday noqoto sharciga lala tiigsadaba, waxa weeye si wanaagsan baa loogu daba jiraa, si wanaagsan baa loola socdaa.
Soo ma haysideen, Okay, mudane guddoomiyey, soo ma haysid ninkii hore ee la dilay ay boolisku dileen ee xiliyaha ku dhufteen?
Qof qof baa loo garanayaa.
Soo ma haysidin?
Fiican.
Number one dacawu ahaa, number two-na kaa yare kale abtiga loo yeeyay ee lahaabtii waxbaa leeyahay buu ahaa.
Ee reer Samatar.
Ee reer Samatar. Kuwa kale ma haysaa iyaga? In sawiradooda ma wada haysaa?
Khadarlaangaraa la hayaa, ina tallaad la dhacaya isna waa la hayaa, u sheeg.
Aad iyo aad. Khadar Laangada wuxuu ka mid ahaa weliba raggii loo tuhmayey Cawal Cadami obereshinkiisa ku jiray.
Wakaa.
Cawal Cadami raggii obereshinkiisa ku jiray ee ciidanka afraad ka mid ahaa ayuu ahaa.
Marka waxa
Anigu waan aqaanay weligiiba, waanan tuhunsanaa. Raggii habeenkii gaadhiga Cawal Cadami lagu dilay iyo tiknikada la socday buu ahaa. Ciidanka afraadna uu ka tirsanaa, waa anigaba way garanayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hasiiba sidaan godobta iska daa.
Midh baan kaga baxaya, waxaan kaga baxayaa un baaba, waxaan kaga baxayaa godobtiisa garka yogolka daayo. Hadday goodha kor dhaaftay godobtiisa waa rabtaa geesi miiganiye, waanu ognahay baan kaga baxaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Aad baan ku salaamaya, mujaahid.
Aad iyo aad nacalaba. Kaasina wuxuu ahaa muwaadin jooga magaalada Hargeysa oo ka soo warramaya. Aad baan idiin salaamaya. War dhegayso, afarta daamoodba waad ka soo xidhay dacwo. Weliba meesha saldhigga Koodbuurad iminka joogto ee meelaad soogi jirtayna dhallinyarada naftaadu keentayba, laakiin cid ka hadashun bay waayeen, cid u hadashana way waayeen, dhammaan way wada baqanayaan.
Intan laakiin si aad haysato, waxaad ku haysataa Ismaaciil Yaraad la shaqaysaa, waxaad ku haysataa Xamarji baa isku reertiin, waxaad ku haysataa Makaayil Ilaahay baa tahay, waxaad ku haysataa Samatar. Samatarka ileen waa la iswada garanayaaye, ma Samatar kalea Ilaahay wax ka aqbali jiray uu duca ka aqbalaa oon Ismaaciil Yare iyo ahayn reerkooda? Bal Samatarka intay gacanta taageen "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana" intay yidhahdeen, weligood Ilahay wax ka aqbalay sheeg. Ma Muusii reerkooda Ilahay wax ka aqbala baa lagu? Samatar waxa idinku jiray wax laga aqbali jiray oo weligoodba hiddo u lahaa oo weligoodba dhaqan u lahaa. Ilan dadku way sihiine, aduunbaa moodaya balaayo kale, aduunbay balaayo kugu habsatay aanu leenahay aanu kaa ridnayey, aduunbaa dabeetana qabyaalad iyo maniil la imanaye. Haadhe, Ismaaciil Yare awowgi wuxuu ahaa ninkii yidhi ilaa waxaad annaga na siinlayd Arab sii, Arab oo afalgeer soo qaaday. Malaa taariikhda ma taqaanaa, waa iska hadashaa. Ismaaciil Yare awowgii buu ahaa. War reerku yahay Ismaaciil Yare iyo Samaturku yahay unbaa wax laga aqbalaa. Jilib kaloo reer Samatari guddiga maanta hadday Ilaahayow Ilaahayow lahayaan midhba laga maqlo. Maxaal wadaad yar miyaydaan aragoo ay meel soo tumaanoo Muuse la socdayoo balaayo ka sheekeeyo yaa ayuha aladiina dagura. Waar kuwii hore Samatar baa waxba laga aqbali waayey, Ismaaciil Yare iyo reerkoodunbaa wax laga aqbalaa. Ninkaa Ismaaciil Yare la yidhaha soo mid arag, reerkoodoo dhami waa wada awliya saaxib. Aniga aqaan, aniga aqaana. Maanaad ii sheegaysaa dadka? War maanaad ii sheegaysaa dabtiyaasha ii sheegaysaa? War maanaad Hargeysa ii sheegaysaa? War maanaad Ismaaciil Yare ii sheegaysaa? War maanaad ii sheegaysaa ninkan diyaaradda isku dili gaarnay? War maanaad ii sheegaysaa ninka markuu wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa aanu Jaamac Yari dhintay isku dilnay? War maanaad ii sheegaysaa? War maanaad ii sheegaysaa? Maanaad ii sheegaysaa waananu diyaaraddiina rasaasaynay, isagana labada askari ka dhinteen, annagana ina kilaasna ka dhintay? War miyayna taariikh jirta ahayn? War ma beenba? War ma been baan sheegaya? War ina kilaas miyaanu ninkaa Shaambuur ahayn? Xaguu ku dhintay? Ma hooyadiin baa dishay? Halkuu ku dhintay? Miyaanu wasiirka arrimaha gudaha ahayn markaa in Ismaaciil Yare? Miyaan dabeetana Jaacyaroo Jabuuti iskaga socda aynay qaarna soo degin dowladdii Daahir Riyaale? Miyaanan dagaal ka dhicin? Miyaanay askartana saddex dhimanin, innagana aan kaa laynaga dilin? War maxaa beenta u sheegaysaane munaafiqadda uga sheekaysa? Maxaa munaafiqadda uga sheekaysaa? Waxaan munaafiqadda uga sheekaysaa waa maxay? Anigu wax dhaca waan ka sheekeeyaa maahaane waan qortaa. Anoo suuqa joogaan wax walba qoraa oo la socdaa. Haddaba waxaad ku haysataa carruurta Ismaaciil Yaraha ducada laga aqbalay waddanaya ayaad ku haysataa. Qofkuna dee waddanina wuu noqon karaa, Uxudna wuu noqon karaa, Kulmiyana wuu noqon karaa. Anugu se dee kuma haysto dacwood, anigu kuma haysto. Waa adeerkay dee ina wada caddaba. Ma hooyada ma ree ma Jibriil Abukar ba? Ma Jibriil Abukar ba? Waa nin Garxajis oo in adeerkaya kulmiyuu yahay dee. Cawil waayo, ma hooyada xaggeed ka keenta? Waayo wuu noqon karaa dee qofku Kulmiye, laakiin adigu cusurnimo bartaad ka gaadhay iyo foolxumo halkaad ka gaadhay, anigu dee kuma eryado kumana xidhayo. Ninka Kulmiye ah ee aabbihii Kulmiye ayey ayaan dabeetana xaafadeedu tegaya, aabbahabaa Kulmiyaa baan odhanaya. Dee taasi waa igu ceeb, waana dhibaato, waana mushkulad, waana nacasnimo, waana doqonnimo, waana cuqdad, waana ciilqabasho. Inamada yar iska sii daa, 11-ka inana yaradays mid dabagalaa haystee ha ku dhintaba. Ilaahow muusharmakaasi dhinto. Hadduu dhinto waxaa ku leediin dabagale. Hadday hooyadihii maqlayso, hadday Qaasini maqlayaan, hadday kalili maqlayaan, haddii Cabdulla Isxaaqi maqlayaan, war hadduu ninkaasi dhinto dabagelaa ku leediin, dadkaa qabsanina. Hadduu ninkaasi dhinto dabagelaa ku leediin, eeg dadkaa daydayaanina. Muusaa xidhay, Muuse hedi, Muuse misagaa ogba 70,000 oo fataal baa u shaqeeye, misagaa waxaan ma og isagu, waxaan isagu ma oga. 70 fataal baa u shaqeeye oo uu dacwo ku jiro. 70,000 oo fataal baa u shaqeeye oo qaalidinka yihiin. 70,000 oo fataal baa ku shaqeeyo daantaa ka yimi Axmed Gurey. 70,000 oo fataal baa u shaqeeyo daanta Masallaa ka yimi. 70,000 oo fataal baa u shaqeeyo daanta Nayub Hargeysa ka yimi. 70,000 oo fataal baa ka shaqeeyo Makaahila. 70,000 oo fataal baa u shaqeeyo Samatarka hoosaha. 70,000 oo fataal baa u shaqeeyo. Waan wada aqaan dadkan anugu, dadkan waa midhmidh baan u aqaanaa anigu, waan haystaa, waanan garanayaa maalintaan qabanayo, waan garanayaa anigu. Markaa eeg, garhka iyo golka daayo hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Dhan waliba way wada dhegaysanayaan fataaliinta masalaha joogtahay eenu isku reerka nahay. Fataaliinta masalaha joogta eenu isku reerka nahay way dhegaystaan. Fataaliinta Nayub Hargeysa joogta ee fataaliintina way dhegaystaan, ee inankanoo kale xidhay ee dabagale usoo sheegay ee barti fadhiya usoo sheegay yay haay. Qaar iyagaabay ahaayene, cid kale may ahayn.
Waan aqaan nin kastoo meesha ku jiro iyo nin kastoo fataalayaba. Tan iyo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baan sirdoon ahaa, saaxiibow. Imakana waan kula shaqeeya, waan kula socdaa. Anigu dee dalka waxa waaweyn baan ka ilaaliyaa. Inay hooyadeero sariiba joogtaa qarxdo dee adeer ma ogoli anigu. Nina uma ogoli inay hooyada iyo hablahaygu qarxaan iyo maamada joogta iyo dadka jooga iyo culimada joogtaa toon. Laakiin dee kumaan odhanin anigu dacawoy 11 qadoo loo keenay carruurna cun. Kumaanaan odhan ragga intood isku qabato sidaa u qabato, deetana xiniyaha ka laad, dabeetana ha dhowna waan iska dhex marmaraya. Wallaahi dhanay kaaga dhici baanan garanayn. Talow ma futaday kaaga dhacaysaa? Talow ma ishay kaaga dhacaysaa? Talow ma madaxay kaaga dhacaysaa? Talow ma xiniyahaad ragga ku dhufan jirtay bay kaaga dhacaysaa? Nin waliba wuxuu shaqaystuun buu leeyahay dee. Ama Arab ahow oo wuxuu shaqaysto, nin Arab ahow oo boolisa, ama dabagala ahow oo nin Garxajisa ahow oo waxu shaqayso, ama dacawo ahow oo Jibriil Abukar ahow oo waxu shaqayso. Qofku wuxuu shaqaystuunbaa ifkana la mariyaa, aakhirana lagu mariyaa. Anugu ifka wixii aad martuun baan kugu marinaya dee. Xiniyaa meelaan leenaan kaala dhacay, bababab bababab, tuu afkuba qaldamo, bababab bababab. Hadal kale male. Rag baa kula jooga taa. Anigu maxaan anugu ahay niyow? Anigu maxaanay dee? Waxaan aniga iska dikaydaayo ragga ila shaqeeya jooga magaalada Hargeysa sidaa kuu daawanaya ee rijaaliinta ah ee wada Xamarjiyo miidhan iyo raggii ka soo hadhaya ayaa ku daawanaya, iyo raggaad u xidhaysa Xamarji baa ilmaadeertiino makahayl baata, Ismaaciil Yara ilmaadeertiino Waddani baad ku jirtaa dee. Ordoo gabadhiisa iyo carruurtiisana Ismaaciil Yara soo xidha, waa Waddani. Ordoo Xamarji iyo hooyadiina soo xidha, dee waa Xamarji, waa Waddani. Haddii dalka halkaa marayo waxaan isla eeganaaba waa wax hawl yar iska suga. Daba ayaan dhow tii horead baxsatay, tan baxsan maysid. Haddaba dacwo hadalkaygu wuxuu igaga dhay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Nin low u doono oo 11-ka inan waxay ku jiraan saldhigaa dhexe. 11-ka inan 11 qadaa u geysaa, hal qadaa u tagta, 10-ka kaleba dacawo iyabaa ku naaxay askarta meesha joogtay. Wuxuu yidhi jawaan xalay guday oo garoomale baadigoobay, jawaan xalay guday oo garoomale baadigoobay. Adugu inan yar baad usoo dhiibtaa qado, inankii waxaad tidhahdaa u geeya Sharmaake Garaad. Sharmaake Garaad qadadiisii dacwaa cunay, isagana gaajuu baktay iyo labada feedhood baa soo baxay. Hadduu dhinto dabagalaa ku leydin kaa Isxaaq, imankaba cid kale kuma lehidin. Kuwaa Garxajis baan sheegaya bartaa fadhiya wada munaafiqiinta ah. Dhegaysta munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhasha, dhegaysta munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhashay wada fataaliintii. Dhegaysta kuwiina kaa soo xidhay Garxajis baa haydanoo fataaliin baa haydanoo idinka dabagalana keenay, saldhigana keenay. Dhegaysta fataaliin, dhegayso. Hadduu dhinto ninkaasi, uu ninkaasi dhinto, maxakamadda sarena ma xukumin, cid kalena ma xukumin, isagaa derajo ku qaatay oo dilay. Caawa hadduu dhinto Sharmaake Garaad, hadduu dhinto waa nin Isxaaqa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Garxajisa, waa nin Hargeysa leh. Hadduu dhinto dabagalaa lagu leeyey. Inaa waracaddo waadna maqlaysaa lagu leeyey. 11-ka kale ee laga soo lixda laga soo xidhay, saddexna laga soo xidhay qaybta shacabka, saddexna laga soo xidhay 150-ka, iyagana waxaan leeyahay Xamarji iyobaa u xidhantihiin iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Yare iyo wixii Nuux Ismaaciile wadan iyo dee lagu arko ayaa u xidhantihiin, iyo Sacad Muuse wixii Waddani ku jira ayaa laydin xidhay. Hadduu dhinto oy dhintaan, waa ninka dacwo la yidhahdo u qabsada carruurtiina. Ninka dacwo la yidhaahdo u qabsadee, cid kale ha u qabsanin. Kolay hooyaata waad dhegaysanaysaa, kolay habaryaraata waad dhegaysanaysaa, kollay waad i maqlaysaa. Qadada halkaa ha ka keentaan 150-ka ee inankiina saldhigga dhexe ku jira ee Facebooka wax lagu qoray uu dacwo ku xidhay, qadadiisu ma gaadho. Waa jawaan xalay guday oo garooma leh baadigoobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waanu la soconnaa. Waxaan aad u salaamayaa waryahayga Madhinow Durano, waxaan aad u salaamayaa waryahayga Cadcadkaygalow, waxaan aad u salaamayaa waryahayga Ma Dhaqaaqe, waxaan aad u salaamayaa waryahayga in this I hold you coming now. Waxaan aad u salaamayaa waryahayga in Cadiya Caaro. Aad baan idiin salaamaya. Way dhegaysanaysaan dhammaantiin. Shaqo wanaagsan baa ku jirtaan, dadkiina waa adeegaysaan, waynu wada shaqaynaynaa. Aad baan idinku soo hambalnaqayaa maanta operationkaas sida iigu soo hesheenna. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Labadiida dhagood aan ku dhegaysanayay Kamarada aan ku qabta feedhaha raggaa inamada erar tegey waa 11 nin, waa 11 dhallinyaraa. Gebigooda wada Facebookaas bay ku xidhayin, wax kale kuma xidhnaa. Guri may qarxinayn, ina Muuse may dilayn, Muuse may dilayn, cidi may dilin. Isagoo 150-ka fadhiyo buu Facebooka wax ku qora. Kana isagoo Nayu Hargeysa fadhiyo buu Facebooka wax ku qora. Kana isagoo Axmed Guri fadhiyo buu Facebooka wax ku qora. Kana isagoo shacabka iska fadhiyo iska qayilayaa buu Facebooka wax ku qoray. Intii baa loo soo raacay. Taasaad doonaysaa dabeetana inuu Ilaahay roobna ku siiyo, raxmaadna ku siiyo, Sheekh Dirna ducada ka aqbalo, culimana ka aqbalo. Wallahi inuu Ilaahay xagga kale idiin rogi haddaad si deg dega iskaga qaban weydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.